Xaflad loogu dabaaldegayay degmada Saaxo ee dhowaan markaasi ka mid noqotay degmooyinka Puntland, laguna soo dhaweynayay wasiirka waxbarashada ee Puntland Cali Xaaji Warsame, ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Minnesota. Waxaa warkan mar kale inooga soo diray waryaheena Cawil Nuur Shire Cusbo.
Dhisayo ciidano goglow, cirka Ilaahi dhisayo ciidano goglow, dunida caalankeeda tahaago aan caabudno. Allow Cali Xaaji caraabkayga loo aqbalo, Allow Cali Xaaji caraabkayga loo aqbalo. Allo waa kaa codsanayaye hayga celin, Allo waa kaa codsanayaye hayga celin.
Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Puntland ayaa lagu qabtay Hotel Ramada ee magaalada Minneapolis. Munaasabadan ayaa ujeedadeedu ahayd kadib markii degmada Saaxa oo ka tirsan gobolka Mudug dhowaan la shaaciyey inay ku soo biireen maamulka Puntland. Munaasabadan ayaa dhinaca kale waxaa kala soo qayb galay wasiirka waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame oo ku sugnaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qaybihii ka soo qayb galay caawa munaasabadan ayaa waxa ay u mahadceliyeen degmada Saaxa jaaliyaddeedu, iyaguna caawa ay hogaaminayeen odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo waxgarad kale.
Xalfaddan waxay kaloo xambaarsan tahay soo dhoweynta wasiirka waxbarashada Cali Xaaji Warsame. Waxaa weeye aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, ugu faraxsannahay Saaxo oo degmo noqotay. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Saad ogsoon tihiin rag iyo haweenba oo meeshaan fadhiya, waxaan ahaan jirnay waan is ognahay. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta caawa uurkoolinnahay oon diyaar wada nahay oon degmo wada samaysanay oo wasiirka aan soo wada dhoweynayn.
Laba gobol iyo wixii ka badan baa wuxuu noqon karaa maamul goboleed. Hadda waxaa la leeyahay Galgaduud iyo qayb ka mid ah Mudug baa dowlad goboleed laga dhigayaa. Taas haddii dadkii iyo carrigii la waraystay, waxaa laga diidan yahay degmooyinkii deegaankaas oo dhan baa laga diidan yahay. Waxaa laga diidan yahay Dhabad baa laga diidan yahay, waxaa laga diidan yahay Caabudwaaq baa laga diidan yahay, waxaa laga diidan yahay Balambal baa laga diidan yahay, waxaa laga diidan yahay Bangeela laga diidan yahay, waxaa laga diidan yahay Ceelbuur baa laga diidan yahay, waxaa laga diidan yahay Ceeldheer baa laga diidan yahay. Hadda dhinaca Puntland maba sii geli karo, dee waa wada maqlayseen, media waa dhegaysataan, media saafi baa tihiin reer Minnesota.
Gacmo furan, laab furan, walaalnimo, jacayl baan kugu soo dhaweynaynaa haddaan reer Maanasooto nahay, khaasatan dadka reer Saaxo haddaan nahay, anoo ku hadlaya yaan ku soo dhaweynaynaa. Gacmo furan ku soo dhawow, walaalnimona ku soo dhawow. Soomaalinimadoo dhanna waa salaamayaa, dadka Puntland oo dhan baan salaamayaa.
Waxaa soo haray gobollada, degmooyinka iyo maamulada la magacaabay, ama gobol kasta hada oo la magacaabay, waxaa lagu magacaabay sharci daraa lagu magacaabay, dastuurkana ma waafaqsana. Xukuumad iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare cid magacaabi kara oo maamul cid u samayn kartaa ma jirto. Waxaa samayn kara oo maamul samayn kara oo arrintaa diyaarin kara dadka deegaanka oo markay israacaan laba gobol iyo ka badan israacaan oo ay heshiis yihiin oo ay nabad ku yihiin. Markay arrintaa diyaariyaan, waxaa halkaa tegahaya dadkii ka soo jeeday gobollada oo baarlamaanka ahaabaa tegahaya. Dowladda iyo xukuumadda waxaa laga rabaa laba arrimood: inay diyaariyaan dhaqaalihii shirka lagu qaban lahaa, amnigii meesha inay diyaariyaan.
Marka Cali waa soo dhowaynaynaa, Saaxana waa soo dhowaynaynaa. Waxaana rabaa horta dhegaysta, hal wax baan rabaa inaan kala hadlo caawo oo muhiima. Waa in aa ogaatiin awooddiinna. Maalin kasta waxaa fekeraa, Ilaahayow dadkan Soomaalida oo qurbaha joogo oo diasporaha joogo, gaar ahaan dadka Maraykanka degan, Ilaahayow awooddooda tusi. War Maraykan baa tihiin, citizen baa tihiin, sharci baa leedihiin, waa codaysiin.
Dhammaan horta waxaan u mahadcelinayaa oo mudnaasho leh in loo mahadceliyo haweenka, sababta ay tahay dagaaladii sokeeye siday u bilowdeen, dhammaan haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan qayb libaaxa ayay ka qayb qaateen. Gaar ahaaneed waxaan u mahadcelinayaa haweenka reer Puntland. Annaku adduunka cirifkeeda ayaan deganahay, reer Minnesotana waxaan leeyahay kudayashay leeyihiin ay mudan yihiin.
Annagu we simply stated our position. Waxaanu caddaynay oo kaliya positionka yaga. Waxaanu caddaynay inay kaaran leedahay Puntland. Nima maalin wuxuu lahaa ama fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Puntland lama fadsiin karo. Waxaanu xeerinayna waxay ahayd inaannu ilaalinno midnimada ummadda Soomaaliyeed, inaannu wada jirka ummadda Soomaaliyeed ilaalinno. Waxay caddaynaysaa ummad Soomaaliyeed oo xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed rabta inaan nahay. Waxaanu caddaynay maantay inay khasab tahay si aanu xiriirka yaga u sii socdo inaannu ka wada hadalno wax alla waxaan soo taxay oo dhan oo ka bilaaban doona heshiisyadii la gaaray oo dhan.
Dhinaca kale, waxaa Cali Xaaji Warsame uu diiradda ku saaray khudbaddii uu caawa halkaa ka jeediyey wasaaradda waxbarashada ee Puntland halka ay marayso iyo halka uu rabo inay tiigsato wasaaradda. Waxa uuna ka codsaday jaaliyadda Puntland inay gacan siiyaan wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan qaybaha waxbarasho ee horumarineed. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.